Annaga oo ka dhiidhiyayna, diidayna, ka soo hor jeedna, difaacayna cirdigayaga iyo xiniyahayaga iyo sharaftayada iyo sharafta hablahayaga, waxaanu galab bacda marka afurka lasoo afuro waxaanu iskugu soo bixi doonaa dhammaan dhallinyarada. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Subeer Awal ee dulmidiidka ah, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa waanu ku baaqaynaa mudaharaad, annagoo u marnay laamaha amniga iyo sharciga iyo cid kasta oo ay khusayso, annaga oo ka dhiidhiyayna, diidayna, ka soo hor jeedna, difaacayna cirdigayaga iyo xiniyahayaga iyo sharaftayada iyo sharafta hablahayaga. Waxaanu galab bacda marka afurka lasoo afuro waxaanu iskugu soo bixi doonaa dhammaan dhallinyarada, mudaharaad baanu iskugu soo bixi doonaa, annagoo oo markaa wax weeyaan ku difaacayna sharaftayada. Muddo bil ku dhow ayaa waxaa lanagaga taagnaa afka iyo adinka intaba waa lanagaga taagnaa. Waxaanu u hoggaansamayn hogaamiyeyaasheeda, hadday dhaqan yihiin iyo hadday siyaasiyiinta yihiin, oo mar walbana hor istaagayey tallaabo kasta oonu qaadaynay. Mar kasta waxaanu ku dadaalaynay wanaagga iyo sharafta iyo milgaha iyo wanaaggu inuu si fiican u soo dhammaado. Markaannu aragnay in sharciga laga dul tallaabsanayo, shuruucda inoo taalla la diidayo, waxaannu difaacanaynaa cirdigayaga. Cid kasta oo inantaa sharafteeda markaa waxa weeyaan u damqanaysa, u gilgilanaysa, wuxuun ka danaynaysa, waxaan idiin sheegaynaa inaad bacda afurka isku soo baxdaan, aynu muujinno shucuurteenna iyo dareenkeenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.